Online businesska lacagta laga sameeyo way siyaabo badan tahay. Middan waa mid ka mid ah qaababka online businesska lacagta looga sameeyo, waana tusaale aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaana ku tusi doonaa dhammaan sida paymentiga iyo isticmaalaan iyo platformkan isticmaalay iyo wax dhan aan maanta aan wada isticmaalay, sida lacagtan aan ku sameeyo, salekan aan ku sameeyey yaan rabaa maanta kulli inaan idinku kula wadaago. Halkan hadda aan ku tusayo waa Redbubble, waa mid ka mid ah kuwa la isticmaalo. Anoo gadaalkaa waa tusi doona kuwa la isticmaalo oo carradii ka badan yihiin, balse midkan waa midka aniga aan isticmaalay, Redbubble, oo saleka aan horey kula wadaagay inaan sale ka sameeyey meeshaas aan kula wadaagay. Halkaana waa Redbubble, meeshaas aniga aan ku leeyahay account aan ku leeyahay, accountkaas oo ah midka aniga lacagta liigu soo diray oo designkeyga la gatay. Designkaas waa mid aan hagaajiyey. Meel kale waan leeyahay oo ah ayadana Spring. Spring ayada waxa weye wax sale kama sameyn weli, account basan ku yeeshay, balse Spring waxa weye weli lacag kama sameyn, waayo designing waa hagaajiyey keligeed, waayo design basan hagaajiyey. Waa arkaysaa designka Somali Online design aan hagaajiyey waaye, oo fanaanada iyo surwaali waxaan hagaajiyey. Waxaan oo wax diyaarsan ada magac bas qoraysaa. Waxaan rabaa marka inaan ku tuso kuwo badan yaa jiro oo fara badan oo gaarayo dhowr iyo toban gaarayo, kuwaasoo dadka ay wada isticmaalaan. Adiga marka muhiimadda waxaa weeye mid ama laba oo ku anfacay inaad ka qaadatid oo fahantid inaad isticmaashid, bal aad isku fiirisid inaad wax ka dul samayn kartid. Laba ama saddex inaad ka qaadatid ood fiirisid kuwaas horta wixii kaa anfacayo ama designkooda aad ku qanacid, si micnaha lacag aa uga samaysid. Meeshan waxa weeye hadda midaan kutusaa waa 10-ka ugu fiican oo ah. Meeshan waa Shopify blog post ay qoreen 10-ka nooc oo print on demand la yidhaha. Print on demand waayo markii aad qofka uu dalbado yaa loo print gareyn, loo hagaajiyaa adi, laakiin waxba kaagama baahanayso, customer care kaagama baahanayso, waxay kaaga baahanaysa malahan. Waxaan waxa weeye adiga designkaad hagaajinaysa. Designka markaa hagaajisid, designka meeshaasaad ku hagaajinaysaa, qofkii dalbadana halkaasaa loogu bixinaa. Marka waxaa kaloo jira meel lagu calculate jiro. Meeshan waxaa weye print on demand income calculator, waayo waxaad lagu xisaabiyaa qaabka, tusaale ahaan haddaad number of sales, haddii micnaha meeqa badeecaan gaday, calaa badeecadana meeqay ahayd, inta meeshan waa lagu xisaabaya calculator waayo. Tusaale ahaan haddaan dhahna waxaan sameynay laba badeecaan gadnay, badeecadana waxay ahayd calaa badeeca ahayd, tusaale ahaan waxaa naga soo galay dakhligeedu 20 baa naga soo gashay. Waayo tusaale ahaan midda hadda aniga aan ku tusayo waxa weeye waxaa calaa xabadii baashaan la gatay, waa faanad bis la gatay, $19.93 yani ka sameeyey. Marka 19.93 gaas marka haddii meesha aan gelino oo aan dhahno 19.93 yaan ka sameynay calaa sale, markaas waxaan ogaanaynaa tusaale meeshan waxa weeye qiyaasaan weeye ayakaa isticmaalaan. Waxaa arkaysa marka qiyaasaan bishii intii micnaha aan sameyn karo. Arkaysa hataa hal sale bas haddaan gado, hal sale haddaan gado daily oo maalin kasta hal xab gado, bishii waxaa weeye 597 aan sameyn karaa. Waayo waxay noqonaysaa lacagtaasna lacag aniga micnaha mar walba inaan wax sameey ii u baahanna maaha. Waxaa weeye designkan hagaajiyey, designka markuu qofka soo codsado uu ka helo ayakaa maxaa la siinaya. Ani hadda midda hore aan gaday, designka hore aan gaday haddaan ku tuso, designka waa design aan hagaajiyey, Mark Rober aan hagaajiyey. Wax trending baa ayaa la fiiriyaa, taasna gadaalaan kaa tusina qaabka trendingka loo hagaajiyo, gadaalaan kaa tusina. Waa kala Red Media Letter yaa qofkan uu gatay. Ka markuu gatay waa designkan bas gatay. Designkan wuxuu ahaa daah camal uu ahaa, waxa weeye mara camal ahayd. Qofkaas marka uu gatay tu kale midaan kale ayadana waxay ahayd Mark Rober, ayada waxa weye midaan mask camal ahayd ama sticker ahayd, waana 0.86 yaa qofka laga gaday. Qofka waxaa laga gaday one point something laga gaday kulley, laakiinse markii laga jaro canshuurta laga jaro, intaana ay soo baxaysa meeshaan. Marka waxaa weye Redbubble meeshaan upload new work meesha laga geli waayo, oo marka ugu horeyso oo aad imaadid oo account samaysatid halkaas laga geliya. Midaan ayadana waa la mid oo waaye midaan waxa weye waa Teespring waaye. Store marka ku dhufatid ama create ku dhufanaysaa, kabacdi marka create ku dhufatid waxaa arkaysaa marka wax la diyaariyo waa ready template, template diyaarsan waaye iyo design diyaarsan waaye. Adi marka magac baad ku qoraysaa bas, magaca ku qoraysaa, designka soo hagaajinaysaa, magacii iyo wixii lagu qoraa ku qoraysaa, halkaas ku dhufanaysaa. Meesha hadda isha ku qabanaysa waxaa weeye waxaa kaaga soo baxay Redbubble marka account ku samaysid inta micnaha sale la gaday, inta qofa micnaha hawshaada ka hesho love saartay. Calaamada lovekaas waxaa weeye micnaha waxaa weeye waa ka helay. Designaha marka waxaa lagu soo hagaajiyaa Canva. Canva horaan oga hadlay. Canva waa waxaa weeye online platform oo kuu sahlayo wixii kastoo gudaha aad ku hagaajinaysa inaad ku hagaajin kartid. Customize uu leeyahay, YouTube thumbnail lagu hagaajiyaa, wax walba lagu hagaajiyaa, print on demand funaanadaha waa lagu hagaajiyaa. Meeshan waa online payment waa lagu sameeyaa. Waxaa jirta qayb waxaa jirta lacag lagu bixiyo, laakiin adigu uma baahnid inaad lacag ku bixiso, ayadoo freega isticmaali kartaa. Anigoo hadda kula hadlaya freegaan isticmaalaa, free day freegaasna mar walbana waxaa weeye lacag iyo kaleeto freegaas mar walba waxaa ku samaysta. Hadda meeshaan arkaysa waa Redbubble payment. Tu kasta marka haddaa u baahan tahay paymentigooda waxaa qori kartaa Google, weydiin kartaa, dhigi kartaa Redbubble payment method. Payment methodka way kuu sheegayaan mar walba, waayo help center ay leeyihiin. Hadda arkaysaa meeshaan waxay ku leeyihiin Redbubble paymentigeeda inay tahay Visa iyo Mastercard ay tahay iyo American card, credit card, PayPal. Waayo ana midda liigu soo diray waa PayPal ay ugu marka tu walba haddii aad hataa haddaad Spring rabtid, haddaad Printful rabtid, etc haddaad rabtid, waxa lan haddaad rabtid, meesha ku qoraysa waxaa leedahay Google ku qoraysaa payment method. Halkaas waxaa ka ogaanaysaa tu walba payment methodka isticmaasho. Marka aan usoo noqono designka si loo hagaajinayo Canva. Canva designkeeda qaabka tu walba gooni leedahay. Hadda midaas 5000 by 5000 kaas waa Canva, waxaa weeye 5000 by 5000 kaas waxaa weeye waa Redbubble. Balse tu kastaba waad ka fiirin kartaa, waadna weydiin kartaa. Waxaa leedahay designka dimensionka loo baahan yahay waa meeqada. Spring haddaa meeshan ku qortid dimension.
Spring dimension ku qoraysaa. Marka wax walba way kuu sheegaysaa, waayo waxay leeyihiin ayaga mar walba guide bay sameeyaan. Qofka micnaha garab ay siiyaan. Waxay ku leeyihiin guide-kan annagaa sameynay oo waayo saanaad micnaha wax ugu sameyn kartaa. Waayo markii qofka uu isticmaalayo waxooda, waxay isku dayaan micnaha wixii inuu qofka barto oo og yahay sida wax looga sameynayo. Marka dimension haddaad qortid, tu walba magaceeda soo qaadan karta. Waxaad leedahay dimension, dimensionkaas soo qaadan, dimension ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaad leedahay dimensionkaas ii hagaaji. Dimensionka designka soo hagaajinaysaa. Kabacdi waxaa imaanaysaa meesha lagu hagaajinayo oo Canva usoo qaadanaysaa. Canva meesha hadda aan ku tusayay waxaad leedahay custom design aad leedahay. Marka dhufatid, meeshan aad gelinaysaa. Marka dimensionka rabta, create design leedahay. Markaa geshid, meeshan ku keenaya. Hadda meeshan magaca aniga aan ku qoray, magacan hadda aniga aan qoray waa magac hadda aniga aan hagaajinayo oo aan rabo Redbubble inaan geliyo. Kabacdi marka magaca aad ku qanacdid, transparent background oo kusoo qaadan kartaa. Hadduu transparent background kaa diidan, ayadoo caadi soo qaadan kartaa. Download aad leedahay, uu kuusoo galaya. Markuu download kuusoo galo, computerka kuusoo galaya. Xataa waxaa lagu samayn karaa telefoon, labada waa ku shaqeeya wax dhamaalo. Kabacdi waxaad leedahay meeshaan imaanaysaa upload new work. Upload new work ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaa leedahay drag and drop, soo jiidi kartaa haddii caadi oysan ahayn. Haddaad rabto ku dhufatid, wuxuu geenayaa qaybta telefoonkaada madaxiisu geenaya ama computerka madaxiisu geenaya. Kabacdi waxaad ku dhufanaysaa sawirka aad rabtay, saanuu kuu keenaya. Marka waxa weye, marka waxaa la fiiriyaa waxyaalaha waxaa jira la fiiriyo oo loo baahan yahay mar walba inay ay ahaadaan inaad la socotid waxyaalaha dadka ay hagaajinayaan, taasoo ah oo ka heli kartid Redbubble aad ka heli kartid. Meeshan waxaa weye meesha searchka ku dhufanaysa, waxaa arkaysaa in waxa dadka ay raadinayaan, waayo trendingka kan laga arkaa. Trendingka qofka micnaha wax shayga trend garanayo oo dadka dhammaan ay wada sameynayaan intaa laga arkaa. Marka waxaad arkaysaa saddexdan shay yaa trend garanayso. Dadka hadda waa top artist, dadka hadda waxa ugu sarreeyo wax waxeeyo, waayo meeshan waa lagu sheegaya waxyaalaha mar walba oo kala kacsan ama diyaarka ama dadka ay jecel waa lagu sheegaya. Hadda Grex waa ka midka hadda waa trend, waa midka hadda aan hagaajinayo. Meeshan aad ku arkaysid Grex waa arkaysaa umaleynaya. Grex waa midka hadda aan hagaajinayo, magaca inta ku qoray. Marka haddii designka aan soo koobiyey kii hore hadda lacagtan ku sameeyey, saas uu asagana ahaa designkaas. Dadka waxa marbuu trending ahaa, trending baan qoray. Sidaas awgeed baa anigana liigu sameeyey oo designka markaan ku hagaajiyo, qof arkay designka ka helay, qofku wuu soo codsaday, sidaasuna qof ku sameeyey. Marka hadda arkaysaa Grex waa kana. Adi marka uma baahnid in micnaha waxaan dadka ugu yeerto meeshan platformkan waa dhex keenaysaa. Designyahan kulli waa diyaar, designyahan kulli waa diyaar ay ku yihiin. Waa arkaysaa maana kulli meeshan title lagu qoraa, title lagu qoraa, meeshan qaybta tags lagu qoraa, qaybtan description lagu qoraa. Waxaan dhamaa marka waxa weeye waa lagu qoraa. Marka designkaas si micnaha waxaa markii lasoo raadiyo loo helo yaad ku qoran kartaa, waayo best shirt, t-shirt ku qori kartaa, best mugs waxaa loo koobabta waxa adadba waxa harta ku qoran kartaa, best Grex ku qoran kartaa, waayo micnaha waa ereygii trend garanayay. Halkan marka waxaa arkaysaa inay ku siinayaan dhar bay ku siinayaan oo alaabaa lagu siinaya, waxaa lagu siinaya buugaag, saacadaa lagu siinaya, waxyaala micnaha waxaan dhammaalo. Waxa weeye designkan waxa weeye qaab edit hataa lagu sameeyo leeyahay. Shaygan haddaa aragtid inuu micnaha koobkii ama shayga micnaha si fiican ugu soo bixaynin, waa lagu edit gareeyaa si micnaha hadhow markuu qof soo codsado ee u noqoto shayga uu rabo meeshan kaaga helo, adigana chance aad u heshid meesha mar walba shay walba ay u noqdo qofka designka uu rabo oo oga helo. Xataa waxaa jirta inaad meeshan saan ka dhigi kartid si micnaha designka qurux. Hadba waxaa la rabaa micnaha meesha adiga hagaajin karaa. Kabacdi markaa saa u hagaajisid oo saas baasha ka dhigtid, apply change ku dhufanaysaa. Apply change ku dhufatid, waxay kugu saacidaysaa marka shay walba inaad hagaajin kartid, shay walba oo noocan magacan laga soo doontana in gudaha hadhow markuu qof soo dalbada la hagaajin karo, waayo wixii waa la codsanayaa in la hagaajin karo. Marka number two, marka qaybtaas markaa imaadid, waa inaa meeshan laba ka doorataa. Waxaa lagu leeyahay select up to, waxaa leedahay ma design waxaan waye iyo faanada leedahay. Qaybta ugu hooseysa imaanaysa oo meeshaan, waayo markii waxaa leedahay I have a right, waayo waxaa leedahay waxaan anaa soo hagaajiy, waayo designka meel kama soo qaadin. Lama Redbubble lama ogola iyo meelaha kulli lama ogola waxyaalaha meelaha laga soo qaaday. Tusaalahan waxyaalaha ciyaaraha meelaha ka soo qaaday lama ogola. Waxaa la rabaa wax adiga aa hagaajisay. Kabacda markaad meeshaas leedahay "I have agreed", arkaysa hadda maana kuwa anaa hore u hagaajiyey. Meeshan waa fanaanado, waa ti aan gado, waa kana. Waxaana kule anaa hagaajiyey, waxaana design waa la hagaajiyey. Hadda arkaysa markii aan hagaajiyey, tusaalahaan qofka uu gatay, waxa weeye tusaale inaa isweydiin lacagta ma la soo diray. Lacagta waatana PayPal lacagta lagu diray. Arkaysa maanaya in lagu diray Redbubble, wakaas calaamada ku qoran, magaceena waa ku qoran yahay, Gmailkayga waa ku qoran. Arkaysa maanaya inuu lacagta liisoo diray oo iisoo gashay. Marka waxyaalaha marka kuwa meel badan yihiin ay isticmaalaan waa credit cardka iyo PayPal iyo isticmaalaan iyo Stripe ay isticmaalaan. Adi marka haddii lacala aas leedahay aniga xageen qaabkan ku samayn karaa ama haddii kale xageen lagu diri karaa lacagta, waa inaad leedahay PayPal. Haddaad PayPal leedahay, waa inaad credit cardka aad ku xirtaa accountkaas oo PayPal aad ku xirataa. Haddii marka ay la joogtay, gadaal baan kaa soo doonaa sidii PayPalka loogu xiro, gadaal baan kaa soo doonaa, taasoo ah PayPal mar qaabka loogu xiro, waayo link bank waa lagu xiri karaa, kaarna waa lagu xiri karaa, PayPal labada waa lagu xiri karaa. Haddii marka meesha hadda PayPalka ay imaad, dashboardka ay imaadid, kabacdi waxaad dhahaysaa wallet, wallet ku dhufanaysaa. Haddaad bank ku xiranaysa, bankiga ku xiranaysa. Haddaad ku xiranaysa kaarna, kaarda ku xiran kartaa. Waayo anigu hadda arkaysa umaynaya PayPal balance wakaas weeye. Equity Bank ay igu xiran, Visa kaarkay ay igu xiran, wax dhamaalaba ay igu xiran yahay. Adi laakiin ha ku degdegin waxyaalaha, wax lagu degdega ma ahan. Muhiimadda waxaa weeye inaad kaar leedahay. Kaarkaada waxaan waa online payment oo mar walba waxaa kaarkaada waa inuu ahaanin midka dakhligaada, lacagtaada farada badan ay soo gasho waa inuu ahaanin ee mid gooni waa inaad lahataa, si micnaha maadaama mid gooni aad leedahay oo haddii hataa wax dhacaan oo hakaasaa jiro oo gudaha dadka usoo Dhaca jiraan oo cyber hackers jiraan, kuwaas markaan deeqta kuusoo dhacaan inay wax weyn ay kaa cunin, taasoo marka kuu saacidaynaysa mar walba inaad safe ahaatid. Waxaa jirta su-aal hore aan idiin weydiiyey, fariin ku socoto oo ay micnaha waxaan rabaa inaan group u sameeyo dadka si micnaha dee garab laisku siiyo. Halkan mar walba waxaan ku wadaagaa. Haddii marka aadan ogeyn communityga waxaan kusoo wadaago communityga waan sameeyey, groupka shay aad dhahdeen noola sameey, groupkaan sameeyey, mindissue.com aan ka dhex sameeyey, waa forum. Halkaan imaanaysaa. Haddii aa imaad marka mindissue.com hadaa imaadid, kabacdi aa ku dhufatid group, meesha community aa ku dhufatid ama forum aa arkaysaa, labada ku dhufanaysaa. Kabacdi waxaa arkaysaa gudaha usoo gelaysaa qaybta ay dadka ay ku shaqaysanaya imaan doontaa. Marka fiidiyo badan waa jiraan online business aan ka sameeyey kuwaas. Marka haddii marka ay ku anfacayaan qaybtan kaleeto hadda caadi oo videos taga channelka ku jiraan kulli, waxaan dhamaalo AdSense waa ka sheekeeyey oo si loo waxeeyo cod, si loo duubo, si buwaagta loo gado, waxyaala badana meeshaan ku kaafagareeyey. Marka haddii aad u baahan tahay midkaas, halkan ka daawan kartaa.